Ciidamada Maraykanka ee hawshaa qaban lahaa ayaa loo sheegay Trump. Haddaba xogta marka maxay tahay? Xogta waxaa la sheegay inay qoreen qaar ka mid ah jaraa'idka waaweyn ee Maraykanka oo u tegi doonaa. Waxaa lagu yidhi ciidanka meesha noo jooga ciidan Iiraan ay u daahayso ma ah, waa laqaysaa. Haye, waa inaad markab kala diyaaradaha keentaa, waa in ciidamo dheeraada 30,000 ilaa 40,000 la keenaa, waa in diyaarado kaloo dagaal la keenaa, waa in intaasna waxay qaadanaysaa bil, bil wax ka yar ma qaadanayso. Marka laakiin hadda haddaan weerar Iiraan ku qaadno, nagtee naga saareen. Laakiin hadda waxaan doonaynaa intaasay dalbadeen, markabkan weyn oo diyaaradaha xambaara iyo diyaaradaha iyo waxa kan iyo saraakiisha ciidamada dalbatay. Trumpna annaguna boojeenaya. Marka wuxuu leeyahay wadahadallada waqti siinayaa ilaa muddo bil ou dhahay mugd anaa halkan kasoo gudbiyey, ilaa muddo bil meelahaas oo idi siinaa wadahadalladu inay wax kasoo baxaan. Marka hadda waxaan leeyahay bug waayo, waxau sheegaa wax ka jira ma jiraan. Haddii tabar u haysto mar horu weerari lahaa. Wadahadalladan bilaan qabtay iyo waxaan sheeko waaye leey. Haddaba markaan idin tuso warbixintan oo cajiiba, waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Waxay leeyihiin warbaahinta caalamka ayaa sababta arrintaa ka dambeysay sheegay in naseexada ama waxa ay siiyeen Trump saraakiishiisa ciidamada, kaasoo ah midda dib u dhigtay weerarka Iiraan. Haddaba waxaa la siiyey talooyin iyo naseexooyin ayaa la siiyey, marka taasaa u dhigtaa la leeyahay. Haddaba warbaahinta caalamka qaarkood ayaa qoraya saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan joornaalka weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo New York Times, in maamulka Maraykanka ay diyaar u ahaayeen inay weeraraan Iiraan, oo markaa xaaladdu ay markaasi hadda ay ka doorbidayaan diblomaasiyad, laakiin iyagu ay doonayeen weerarka inuu dhaco. Laakiin Washington waxaa la sheegay in aysan hadda diyaar ahayn, sida saraakiisha ciidamadu ay u sheegeen. Waxaa loo baahan yahay 20,000 ilaa 30,000 oo ciidan ah oo gobolkaasi la geeyo, iyo qalab kale iyo diyaarado dagaal iyo markab dagaal ayaa la sheegay. Haddaba jariirada la yidhahdo New York Times waxay leedahay arrinkan waxaa soo gudbiyey saraakiisha ciidamada, iyagoo usoo gudbiyey Pentagonka. Pentagoonkana waxay u gudbiyeen Aqalka Cad ee madaxweynaha, iyadoo si toosa madaxweynaha loogu sheegay xaalku inaanu igu soo bood ahayn. Adeerow, meeshaa waxaa layidhi Venezuela ma ah oo inta iska xarootid madaxweynaha iska soo wadanaysid. Nimankan Iiraan allaa awlaad badan ay gobolka ku leeyihiin, iyagayaaba imtixaan kaloo socda ah. Marka nimankan waxaanu kula diriri karnaa 24 saac weerar aan kala go' lahayn in lagu qaado, si loo yareeyo awoodaha gantaalaha ay tuurayaan, meelay gantaal ka tuuraanba in la waayo, oo 24 saac diyaaraduhu isku babedelaan. Saasaa loo baahan yahay. Haddaba marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Warbixin kale ayaa iyaduna soo baxday oo ku saabsan xitaa dagaal hadduu dhaco ciidamada Maraykanku inay yidhaahdeen asaabiic uu qaadanaa. Asaabiic maxay tahay? Toddobaadyo. Toddobaadyo waay. Meeqa toddobaad waay? Ma 20 toddobaada, ma 30 toddobaada, ma 40 toddobaada, ma 2 toddobaada? May, asaabiic toddobaadyo ayay qaadan doontaa yidhaahdeen. Haddaba wargeeska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay mar kale sheegeen in markaa fulinta howlgallada Iiraan la weerarayo ay qaadan karto toddobaadyo, sida mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Ma ujeedaa? Waxaa layidhi marka asaabiic toddobaadyay qaadanaysaa. Marka meeshan marka waxaa ka cadaala leeyahay xaalku inaanu sahlaneyn, Maraykanku laftirkiisa dareen badanu qabaa. Marka waxaa la weydiiyey nin khabiira oo layidhaahdo Ilyas Xanna, oo ah khabiir military, oo isagu markaa laga waraysto telefishinka Aljaziira oo Lubnaaneysa. Waxaa la yidhi arrinkaa ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi Maraykanku baqdin ay ka baqayaan in Iiraan ay ka awood badan tahay ma ah. Macnaha Maraykan iyo Iiraan marka la isku fiiriyo iskuma dhowa. Maraykana awood badan. Maraykan waa dowladda la yidhahdaa adduunka ugu awood badan, oo Shiinaha iyo Ruushka iyaa kusoo xigay. Marka Iiraan saas loogama baqayo, laakiin Maraykanku waxay ka baqayaan oysan xog badanna ka helinaan leeyahay. Jaajuusiintoodu war fiicanay soo saari laayihin. Hubkan Ruushka iyo Shiinaha ay Iiraan u keeneen muxuu? Awoodda markii hore waa la miisaami karay Iiraan awooddeeda. Dagaalkii 12-ka maalmooda la weeraray, difaaceeda cirka tacbaanuu ahaa. Israa'iila ku galgalatay, way galeen diyaaradaheeda, kuwii Maraykanka way ka adeegteen. Halkaa tacbaanay ka ahayd, hawadeeda way iska furneed, diyaaradaha way ku laalaabanayeen Israa'iil. Marka maxaa isbedelay oo Iiraan ugu dhegan tahay markan? Mowqifkeedu kii hore waa ka adag yahay. Sababtu maxay tahay? Warar hoosena way soo baxeen in diyaarado ka degeen halkaas. Wax la geeyey, xogtii rasmiga ahayd wixii la geeyey marka ayay heli laayeen sirdoonka Maraykanka oo faahfaahsan. Xogtaas lama hayo. Marka bishan waa iska daba wareeg, ciidan hala keenayo kan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay xogta in la helo. Waxa la keenay maxay? Waa baasuukayaal iyo rasaas haddii la yidhahdo horey ka weerarayaan. Gantaalaha maraakiibta nagta ka saara waa haddii la yidhahdo, laakiin dib ugurashay galeen. Hadda barnaamijka kii ka horreeya waataan ku sheegaynay inay maraakiibtooda difaac galeen oo dib ugurasho badda dhexdeeda nin walba meel geesa la geeyey, geeska gees. Marka cabsi weynaa marka meesha ka jirta, xaalkuna sidaas ayuu u socdaa. Waaye markan waxaan u gudbaynaa magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Amiirka dowladda Qatar, Tamiim bin Xamed Athani, ayaa safar aan hore loo sii sheegin wuxuu ugu ambabaxay magaalada Abu Dhabi. Waxaa halkaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Imaaraadka, Maxamed bin Zaayid. Wararka ku saabsan iskaashiga labada dowladood, walaaltinimada, waxa kan markii laga baxo, falanqeeyayaashu waxay leeyihiin ujeedada safarka waxa waaye in Imaaraadka iyo Sacuudiga xaalkooda oo faraha kasii baxaya, oo Yahuud laysu sii adeegsanayo, oo adduunka nin walba lacagtuu haystay wuxuu rabo ku bixinayo, in marka Tamiim uu leeyahay: "Warnimayow, xaalka ha la dejiyo, annaga Khaliijiyiin isla ah, bal xaaladda aan qaboojino." Marka waan waan iyo in bal arrinkaa la dhex galo oo xaaladdu faraha kasii baxayso, laga cabsi qabo inuu Sacuudiga weeraro Imaaraadka, taasoo halis badan keeni karta, iyo Imaaraadka oo heshiis difaac kula jira Israa'iil, oo iyadana laleeyahay in maaragtay halkaa dhibaato iyadana Sacuudiga ay ka geysato. Marka waxaasoo dhanaa laga baqayaa gobolkii inuu isla holco, arrinta Iiraan meelay ka qasan tahay, waxyaabo badanaa jira. Marka arrinkaa ayaa ugu weynaa layidhi marka uu halkaa tegay Tamiim bin Xamed Athani. Haddaba marka telefishinka Sky News ayaa qoray warbixin uu leeyahay madaxweynaha Imaaraadka iyo amiirka Qatar ayaa waxay isla meel dhigeen oo ay ka wada hadleen isbedelada gobolka ka taagan, xiisadaha gobolka ka jira. U fiirsa, xiisadaha gobolka ka jira way kasii darayaan marba marka ka dambaysa. Marka arrinkaas sidii wax looga qaban lahaa, xiisadan Khaliijka dhexdooda u dhaxaysana sidii wax looga qaban lahaa, arrimahaas oo dhan ayay ka wada hadlayaan aan leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Xamaas oo shuruudo adag la soo baxday oo ku xirtay ciidanka doonaya nabad ilaalin inay u yimaadaan Gaza. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa sheekada ku saabsan Xamaas oo shuruudo adag soo baxsatay oo la soo baxday kadib markii la sheegay dowladaha qaar inay sheegeen inay ciidamadooda diyaar yihiin, sida Indonesiya oo sheegtay ilaa 8000 oo askari inay u diyaarisay Gaza. Haddaba Xamaas marka maxay tahay shuruudaha ugu weyn? Xamaas waxay leedahay hal askari lama keeni karo meeshan. Haddii la keenana, askari wuxuu noqonaa dhanka xuduudaha iyo waxaas iyo gargaarka iyo ilaaliya, laakiin askari amnigu sugaa iyo guduhu soo galaa Gaza haddii la arko, macnaheedu waxay ka dhigantay, yidhaahdeen, ixtilaalkii oo shaar kala soo gashaday, macnaha gumaystihii oo shaati kala soo gashaday, mana yeelaneen. Haddaba ha ogaadeen dowladaha ciidanka keenaya ujeedadoodu ha noqoto inay xuduudaha ilaaliyaan, gargaarka iyo waxa kana ka shaqeeyaan. Gudaha Gaza hadday soo faragashadaan, Xamaasaa hub ka dhigaynaa, hubkeedaa raadinaynaa, gumaystaha waa nooga daran yihiin, yidhahdeen. Marka sheeko.